Alayh salaatu wasalaam ayaa hilibka u sheegay, wuxuu ku yidhi: hilibkaa cunaysa oo sumaysan yahay. Waxay ka mid tahay nabiga alayh salatu wasalam mucjizaadkiisi bay ka mid tahay. Hilibkii baa la hadlay, yacni in mataqaanaa uu hilibkaa sun leeyahay. Nabigu waa iska tufay, hilibka waa dhigay. Saxaabadii la cunaysay nin ka mida marka baa geeriyooda, dhintay. Marka xanuunkii hilibka afka u gashay, xanuunka soo gaaray ayaa waxaa loo tiriyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu u geeriyooday inay ahayd waxyaalaha Yuhuudda u geysteen. Marka nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: Caaishaay, hilibkii maalintii aan cunayay dhibta iga soo gaartay xanuunkiisa maanta haya, buu leeyay nabiga alayhi salatu wasalam. Marka nabigu markuu tabar daraystay xanuunka hay awgeed ayaa waxaa ku soo kacay deefeetadii uu u keenay hilibka uu maalinta cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid u baxa salaaduhu aadi jiray, soo sakaraad ah ayuu salaada aadi jiray. Innagana waxaa laga yaaba qofka isagoo sakaraad ah inuusan salaadba aadin oo guriga isaga tukado. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaana sala allahu alayhi wasalam yakhruju lisalaati, falama galabahu alwajacu, markii uu xanuunku ka qaalib noqdo uu kici kari waayey, faqaala nebigu wuxuu yidhi: muruu abaa bakra falyusalli binnaas, ordayo oo Abubakar amra dadka ha tujiye. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu amray in Abubakar maaragtay dadka tujiyaan, uu tujiyo, lan nabigu waa bixi kari waaye, waa kici kari waaye. Awalna wuxuu ahaa nabigu isagoo sakaraada buu kici jiray, laakiin xanuunkiiba falama galaba alwajacu, xanuunkiibaa ka qaalib noqday weeyaan. Markaasuu nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: Abubakar maaragtay dadka ha tujiyo, u sheega. Nabigu gurigiisu marka ku jiray sakaraad buu ahaa, salaaddii ma soo aadin. Maruu marka nabiga alayh salaatu wasalaam xaaladda ku sugan yahay oo salaaddii soo aadi kari waayey, huma inahu sala allahu alayhi wasalam wajada fii nafsihi khifa, nabigu naftiisu wuxuu ka dareemay xoogaa inuu kici karo, inuu xoogaa kici karo, caafimaada buu dareemay. Fakharaja, u soo baxay, fiirsa ikhwaani, fakharaja yuhaadaa bayna rajulayni, nabigu waa la soo saaray, wuu soo baxay isagoo laba nin ay waldaaninayaan, labada gacmood garbaha hayaan, nabigu ma socon karo. Wa rijlaahu takhutaani fi lardi min alwajaci, labadiisa lugoodna dhulka ay jiidayaan, labadiisa lugood nabiga alayh salatu slam dhulka jiitamayaan, min alwajaci, xanuunka haya awgeed. Nabiga alayh salatu wasalaam xanuunka haya awgeed laba nin baa garbaha usoo qaaday masaajidka inuu soo aado oo soo kaco, labada garboodna la hayo, lugahana la jiidaya xanuun awgeed. Innagana waxaa moodaa inagoo caafimaadkeena uu taam yahay inaynu mataqaana ama ayna tukanaynba, salaad la aadan. Qofka tukanayana waxa weye uu ku tukanayo salaad maarata aan waxba ka jirin oo guriga isaga tukanaya, masaajidka aadan. Nabiga markuu dhimanayo, markuu geeridu ka sii dhimanayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmaya salaadaheed, salaada inuu ka ogahay, salaada inuu ka ogahay tukadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa. Innagana waxaa moodaa inaan salaaddii ayna tukanayn ama aynu dayacayno. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuhaada bayna rajulayni, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay isagoo laba nin ku dhex jisaa loo hayo, garbaha la hayo. Wa rijlaahu takhutaani, labadiisa lugoodna waxay jiidayaan fil ardi, dhulka jiitamayaan, min alwajaci, xanuun awgeed. Lugaha xataa kuma istaagi nabi sal, nabigu lugaha kuma istaagi karo, waa jiitamaya nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fa araada Abubakaru an yata'akhara. Marka salaadda waxaa tujinaya Abubakar baa tujinayay. Abubakar markuu arkay, dareemay nabigu inuu soo galay, wuxuu dacno dib uga baxo nabiga oo nabiga u baneeyo booskiisa. Fa awmaa ilayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam an makaanaka, nabiga alayhi salaatu wasalam gacantiisa u ishaaray: joog meeshaada, joog meeshaada bi, joog meeshaada bi. Nabigu ma istaagi karo meeshaas. Uma utiya bihi xataa jalasa, ilaa uu fariistay. Nabiga waa la soo qaaday ilaa uu fariistay ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisu fariistay. Marka fakana sala allahu alayhi wasalam yusallii wa Abubakru yusalli bisalaatihi wannaasu yusalluuna bisalaati Abibakar. Nabigu wuxuu bilaabay marka salaadda in la wareego, Abubakarna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mataqaanaa waxa weeye la tuka salaada nabiga uu qaadanayo, dadkuna ay daawanayaan Abubakar radi allahu tacaala canhu oo ay salaadiisa raacayaan nabiga alayh salatu wasalaam. Marka xaaladaas buu ku sugnaa, sakaraad u ahaa, una iimaanaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Kabacdi nabiga alayhi salaatu wasalaam waa la ceshay, gurigaa lagu ceshay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Uma araada sala allahu alayhi wasalam an yakhruja lilkhudba. Nabiga marka wuxuu doonay inuu soo baxo oo u soo baxo ummadda, inuu u khudbeeyo, u sheego wixii wanaaga u sheego. Faqaala liahlihi, reerkiisuba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ahriiquu calaya min sabci qirabin, waxaad dusha iga shubtaan toddoba yacni qirbe, toddoba weel oo biyo ah dusha iga shoobiye. Nabiga qandhada uu dareemayo iyo xanuunka hayo awgeed ayuu nabigu wuxuu codsaday toddoba weel oo buuxbuuxa, qirbe waxaa loo yaqaano maqaar laga sameeye weeyaan, toddobadaas oo buuxbuuxa dusha iga shoobu yidhi, si usoo miirsa nabiga alayh salatu wasalaam. Sida nabigu noo jideeyena, markay qandha dhacdo, markay qandhada timaado, qofka qandha hayso biyaha la mariya, biyaha la mariya, qofku wuu ku degaya. Dhakhaatiirta maantana way isticmaalaan In qofka la yidhaha biyo hala mariyo, biyo qob hala dhex geliyo. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi reerkiisu, wuxuu ku yidhi: dusha waxaad iga shubtaan toddoba weel, toddoba jirigaan waxay u naqaano weeye, laakiin miqrab waxaa la yihahdaa qarbaha, waxaa loo yaqaan waa weel maqaara weeye oo buuxa, dusha iga shuba. Maxaa saa loogu sameya, loogu shubaya? Lacallii achadu ila annaasi, waxaa laga yaabaa bal inaan dadka la hadlo oo la dardaarmo, wax u sheego, maadaama geeridii soo dhowaatay. Nabiga calayh salaatu wasalaam isagoo dadka ummadda gaarsiiyey khayrkii oo wanaagga u sheegay, uu misna waxa weye kasii fikiraya nabiga calayh salaatu wasalaam oo sariirtiisii ama jiifkiisa oo qaban kar waaya jiro awgeed, sakraadna abuu le dadka la hadlayaaye biyo dusha iga shuba si xoogaa maarata u kici karo. Faqaalat Caaishatu radia allahu tacala canha, Caaisha marka waxay tidhi: faajlasnaahu, waxaanu dhex fariisinay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii mikhdabin lixafsa, Xafsa baaf ay lahayd baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhex fariisinay. Tasawaruu ikhwaani, bal fiiriya naftiina, xaaladiina fiiriya. Nabiga alay la soo qaaday, waxaa la dhex fariisiiyey baaf baa la dhex fariisiyey nabiga alayh salatu wasalam, baaf la dhex fariisiyey bee lagu shubaaye. Ka warran marka xaaladaas, xaaladdu ku sugan yahay iyo jirada haysa marka ka warran. Baarakum allahu fiikum. Uma tafiqnaa, waxaanu gudagalnoo bilownay bay leedahay, nasubu calayhi min tilka alqirabi, toddobadii weel uu nabigu yidhi ugu shubay yidhi baanu bilownay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan dusha kaga shubno, xataa tafiqa yushiiru ilayna biyadihi, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo ishaaray gacantiisa, an qad facaltunna, waad samayseen. Nabiga xaaskiisu la hadlaya, bes weeye, bes waad samayseen, iga joojiyaba nabiga calayhi salatu wasalam. Maha awood ma leh uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hadla, sakaraad weeyaan. Markii biyihii lagu shubay xoogaa wuxuu soo dareemay in qanadii ka jabtay gacantu, marka saas yidhi: iga daaya, iga daaya, haigu shubin. Sakaraad wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa khayru khalqullahi wey. Haddii cid laga badbaadin lahaa sakaraadka iyo xanuunka, cid laga badbaadin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka badbaadi lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka badbaadi lahaa. Haddii geerida cid laga dayn lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga dayn lahaa. Khayru khalqullahi baa saa sakaraad u ah. Maxaa ka malaysa dadkeena kan dunuubta haysta oo dhibta badan oo meel walba yani dhib la taagan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani dayacay khayrkii yani Ilaahay subxaana wa tacala amraayey, waajibaadka la amray bayn dayacnay, faraa'idii Allah subxaana wa tacala bayn ka tagnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa arta xaaladiisa, waa arta. Marka Caaisha waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo ishaaray gacanta, wuxuu yidhi: waad samayseene, iga daaya. Marka uma faqaalat, waxay tiri marka Caaisha radi allahu tacala canha: uma kharaja ila annaasi fasallaa bihim wa khatabahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka u soo baxay, wuuna tujiyey, waan u khudbeeyey. Khudbada marka uu khudbaynayey waa tii aynu ku bilowna marka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: ina Allaha khayara cabdan bayna dunya wa bayna maa cinda Allahi fakhtaara maa cinda Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa kan oo nebiga ah buu wuxuu kala doorasiiyey inuu kala doortay adduunkan iyo Alla agtiisa waxa ahaaday. Markaasuu wuxuu doortay Alla agtiisa wuxuu ahaaday. Marka saxaabada way ooyayaan weeye, oo Abubakar radia allahu tacaala canhu uu aad u ooyayo, naftu ka baxayso weeyaan, isu ooyay yani naftu yani aad iyo aad nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa ugu ooyo weeyaan. Marka xilliga iyadaahi saxaabiga leeyahay Jundub ibn Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo leh, qabla an yamuuta bikhamsin, intaanu geeriyoon shan beri ka hor, shan beri ka hor intuusan geeriyoon nabiga calayhi salaatu wasalaam oole baan arkay: inii abara'u ila Allahi an yakuuna lii khaliilun minkum. Ilahay baan waxaan bari uga noqonaya khaliil inuu aan leeyahay idinka, inuu idinka mid noqdo. Khaliilna waxaa la wadi hoosaad bay ohan jireen, waday hoosaad waa saaxiib hoose weeyaan. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala qad ittakhadanii khaliilan, Ilaahay baa khaliil ana iga dhigta weeyaan.